Macadka Farsamada Gacanta Garowe, taasoo ah xarun loo asaasay in ay soo saadho dhalinyaro badan oo xirfadlayaal ah. Macadka Farsamada Gacanta Garowe waxaa la asaasay 1994-ii, xilligaas oo uu dhisay Bangiga Horumarinta Islaamka, Islamic Development Bank, kaas oo loo asaasay ujeedkiisu ahayd in la soo saaro dhalinyaro badan oo farsamada gacanta ah iyo dad xirfadlayaal ah oo si looga gudbo shaqo la'aanta baahsan ee ka jidha Soomaaliya iyo guud ahaan Puntland. Ardayda macadkan ka baxday waxay gaarayaan ilaa 9000 oo arday, kuwaasoo bartay xirfadaha kala duwan sida korontada, makaanikada, tailoringka ama harqaanka, kombiyuutarka, dharkarinta, cunto karinta, sidoo kale dablaha iyo farsamooyin badan oo kala duwan sida tubistaha. Ardadaas maalinta badi 9000 oo arday ah way shaqeeyaan, waxayna ka shaqeeyaan qeybaha kala duwan sida hay'adaha caalamiga, qaybtoodna waxay ka shaqeeyaan kambaniyada dowladda iyo meelo kala gedisan bay ka shaqeeyaan.
Faadimo Aadan Xirsi baa la yiraahdaa. Xirfadda aan barto waa harqaanka iyo dharka sida loo tolo. Xirfadda waxaan ku doortay maadaama aan ahay maamo hooya, waxaan u doortay inaan ku shaqaysan karaan dareemo. Kaan baan ka shaqayn jiray miyiga, baabuurta caanaha soo qaadaan la shaqaysan jiray, dalabaadka magaaladan ka qaadi jiray, xaggaan kusoo gadan jiray, baabuurta caanahan saan ka ganacsan jiray oo baabuurta soo saarsan jiray. Kabacdiina caanihii iyo xoolihii iyo dee macaatinba waa iska yaraaday sida abaartii u dhacdayba, qaxootigaasaan iska deganaa. Waxaa jirtay marar aan ama kabadda awrta la saaroo kale sameyn aqaan samayn jiray, ama dirinta falagta oo dee baadiyaha lagu dhiso aroosyada aan falkin jiray oo layga gadan jiray. Mustaqbalka waxaan ka filayaa isbeddel iyo awoodsiin inaan xirfadda lay baray ku shaqaysto, inaan isku taxalujiyo dadka iyo naftaydana ugu shaqaysto, dadkana ugu shaqeeyo.
Ujeeddada macadkan uu u shaqaynayo ama ujeedka aanu higsanayno ama waxa weeye, macadkan waa hal abuur farsamo gacan iyo wax soo saar, in la horumariyo farsamada gacanta si dhalinyarada shaqa la'aanta ah ee looga maarmo shaqa la'aanta baahsan ee ka jidha gobollada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee macadku u qaybsamo ilaa hadda waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa farsamada gacanta, skillska loo yaqaano, oo waxaa lagu bartaa farsamooyin kala duwan. Qaybta labaadna waa dugsiga sare, oo qaybta dugsi sare ee farsamada gacanta baa lagu bartaa.
Magacaygu waa Xaawo Maxamed Cabdi. Waxaan bartaa xirfadda electronic mechanic. Waxaan kasoo shaqeeyey xirfadda caafimaadka, MCH-yada, MCH kala duwan ayaan kasoo shaqeeyey. Waxaan lahaa xirfadda caafimaadka. Waxaan ka filayaa inaan wax badan baan ka filayaa inaan ku shaqaysto, faa'iidooyin badanna aan ka helo dadka oo aan dadkana uga sii faa'iideeyo, insha Allah. Xirfadan ma ahan xirfad nimanka keliya u xiran, waa xirfad ay gabdhuhuna ka faa'iidi karaan kuna shaqaysan karaan. Waxaan codsanaynaa ina shaqo abuur horta lanoo sameeyo, in aqoonteena lanooga sii faa'iideeyo oo aan helno meelo aan ku shaqayno, qalab inaan helno, aqoonteena electronic mechanic.
Qaybta saddexaadna waa engineeringka, oo ah iyagu waa ilaa korsooyin ama engineering programs 4 sano ah. Hadda waxaa dhigta beeraha iyo xanaanada xoolaha oo isa saaran iyo dhismayaasha iyo qurxinta guryaha dhismayaasha ama interior design and decorationka waxaa loo yaqaano. Sidoo kale hadda waxaa kusoo biiray solar energy-ga ama tamarta cadceedda laga dhaliyo baa kusoo siyaaday programkaas. Marka waa program aada u muhiim ah, wuxuuna anfacayaa dhalinyaradu in la soo saaro dhalinyaro badan oo injineer ah oo khibrad iyo farsamo gacan tan ku shaqeeya, isla markaasna awood u leh inay ku shaqeeyaan xirfadooda. Sidaa la socotaan, maanta waxa dhallinyaradeennu oo haysta dhibaatada dhallinyaradeena haysataa maanta waa shaqo la'aan. Marka si looga baxo shaqo la'aanta, Waxaa muhiim ah dhallinyaradu inay bartaan farsamada gacanta kuna shaqaystaan, mustaqbalkana naftooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdalla Maxamed Axmed. Xirfadaydu waa electric mechanical. Awal waxaan ka shaqayn jiray gaadiidka un baan ku dhex jiray, waday gaari baan ah. Sideeda aniga shaqo gaadiidka matoorka ku socda baan kuna bilaabay, ilaa iyo iminkan aan ku dhex jiraa. Marka gaadiidka wax ii labeeya waxaa jira gaadiidka badda ka shaqeeya, sida baanafoordayaasha ama laasha gaadiidka loo yaqaano kale un in kulli waa wada injiinka un baan ka shaqeeya. Waxaan ka filayaa xirfadahaygii awal kala bedelaan aan ku shaqaysan jiray guud ahaan gaadiidka ahaa motorka ku shaqeeya, laakiin bad iyo bad iyo biri u kala bedelnaa, inaan u yeesho cilmi iyo aqoon dheeri ah oo halkii aan awal dee wade keliya ka ahaan jiray, farsamo yaqaana aan ka noqdo dhexdooda, dadkana wax uga faa'iideeyo, aniguna gaar ahaan wax ka faa'iido.
Wuxuu u furan yahay cid walba oo danaynaysa farsamada gacanta. Dhallinyaradaas ha ahaateen kuwa Puntland, ha ahaateen kuwa Soomaaliya. Dhalinyaro badan oo koonfurta hataa Soomaaliya ka timi baa ku bartay, kana mid ah 9,000 oo ardayda ka qalin jabiyey macadka ka mid ah. Dhallinyaradaas maanta waxay ka shaqeeyaan gobollada kala gedisan ee Soomaaliya. Qaybtood Muqdisho ka shaqeeyaan, qaybtood meelo kala gedisan bay ka shaqeeyaan. Marka dhalinyaro badan oo waxa weeye meelo kala duwan ka timi ayaa macadkan aflaxay, xirfadoodiina ku shaqaystay, horumar fiicanna ka dhaliyay, ka gaaray. Marka waxa uu macadkan taageeraa inta badan dhalinyarada danyarta ah ama dhalinyarada doonaysa waxbarashada. Inta badan waxa weeye ama waxbarashada hore ama dugsigii iskuulkii ka haray ama waxbarashadii hore ka haray, si doonayaan inay xirfadooda dhisaaniin kuna shaqaystaan. Marka dhalinyaro badan oo ma garanaysaaye shaqo la'aan ahaa ayaa maanta macadkan ka baxay, xirfadoodiina ku shaqaysta, horumar fiicanna ka gaaray, maantana waxa weye naftoodii anfacay, meel fiicanna ka gaaray.
Waxaan rabaa inaan dalkayga, dadkayga xirfaddan wax ugu qabto haddaan wax si fiican u barto, insha Allah. Maya, ma jirto xirfad aan hore ugu shaqaysan jiray, laakiin inaan tan xirfadda aan baran inaan ku shaqaysto baan rabaa, insha Allah. Maya, wax xirfadda hore aan soo barto ma jirto. Tanaa jaanis u hela, tanna inaan ka faa'iidaysta rabaa. Xirfadda markaan dhameeyo waxaan ka filayaa inaan ku shaqaysto ay kaafiso midda baahida iyo qoyska. Waxaan codsanayaa in laiga caawiyo xirfadda markaan dhameeyo in la siiyo agab aan ku shaqaysto iyo talo iyo cilmi intaan kasii badan.
Tusaale, qaybta farsamada gacanta caadiga ah waxaa la bartaa waa qaybo kala duwan, xirfado kala gedisan baa lagu bartaa. Waxaa la bartaa 6 bilood ilaa sanad ama 9 bilood baa la bartaa. Qaybta dugsiga sare isagu waa sida dugsiga sare caadiga, waa dugsiga sare oo farsamada gacanta. Form one buu ardaygu ka bilaabayaa ilaa form four buu wadayaa. Marka waxa uu sanadka koowaad baranayaa maadooyinkii form one-ka lagu qaadan jiray. Markuu maadooyinka form one-ka lagu qaadan jiray barto, kabacdii wuxuu u gudbayaa sanadka labaad iyo sanadka saddexaad, wuxuu u gudbayaa techniciankii, maadooyin caadi buu ku takhasusayaa. Tusaale ahaan, hadduu rabo inuu koronto ku takhasuso, hadduu rabo inuu dhismaha ku takhasuso, hadduu rabo inuu computer ku takhasuso, marka takhasuskiisu aadayaa sidii dowladda Soomaaliya ahaan jiray. Wuxuu aadayaa sanadka labaad, wuxuu aadayaa takhasuskiisa buu aadayaa, toos u aadayaa. Halkaasuu wuxuu noqonayaa markuu dhammeeyo arday takhasus leh oo ka baxay, macnaha takhasuskii dhammaystay oo farsamadii xirfadii uu doonayay ku takhasusay. Marka engineering oo kale ardaygu doonayo inuu engineeringka barto, wuxuu aadayaa, toos buu aadayaa. Tusaale ahaan oo kale engineeringa qaybta beeraha wuu aaday, toos buu dhiganayaa ardaygu. Marka uu sanad koowaad uu bilaabo, sanadka labaad practicalka uu qaadanayaa, toos buu practical ku bilaabay. Marka ayagu waa 4 sano oo practical iyo theory iskugu jira. Toos buu, maxaan ku dhahaa, beerihii oo kale, maxaan ku dhahaa, greenhouse-kii oo kale baa u diyaarsan. Kuwa interior designka, decorationka, toos bay practicalka u bilaabaan. Sanadka ugu horeeya bay toos u bilaabaan. Iyaguna waxay samaynayaan dhismayaashii iyo waxyaalo kale, solarka energy sidoo kale.
Farax Axmed Daahir Yuusuf. Xirfadda aan barto waa koofeerka ama qurxinta dumarka. Xirfaddan waxaa ku doortay oo waqtiga ugu bixinayaa in aan barto, jeclahayna inaan meel wanaagsan ka gaaro, sababtoo ah ayada ayaan haddeer fahansanahay inaan sii kordhisto oo sidaa darteed aan sii barto si aan naftayda iyo bulshada iyo faamilkaygaba aan ugu anfaco. Xirfadan ka hor ma soo shaqaynayn.
Insha Allah xirfadda markaan dhammeeyo waxaan filayaa in aan ku shaqaysto oo dadaalkayga aan isku soo saaro.
Iskuulkan waa iskuul dowliya, dadkana wax lacag lagama qaado, waa free, waxaana lagu adeegaa si free ah loogu adeegaa. Marka waxaa taageera hay'adaha internationalka oo kala duwan baa taageera. Ilaa hadda hay'ado badan oo Puntland ka jira baa taageera, sida Safe Children, NCA, hay'adda GIZ iyo German Cooperation iyo hay'ado badan oo macadkan taageera ayaa jira.
Waa Ifraax Aadan Maxamed. Xirfadda aan bartana waa beauty salonka ama cilaan saarka. Xirfaddan wax ku doortay horaantiiba waan jeclaan jiray inaan artist noqdo, make up ama cilaan. Nasiibna waan u yeeshay inaan helo. Xirfadda ka hor wax shaqaa maan soo qaban. Maya, xirfadaha farsamada gacanta tan wax ka horeeya maan soo baran. Mustaqbalka waxyaalo fiican baan rajaynayaa inaan ku shaqeeyo, dadkana ku anfaco. Ugu dambeynta waxaan codsanayaa meesha iyo ardadaydii iyo dadkii aan wax wada baranaynay inaan si wada jira aan wax nolol kugu wada qabto, hadday maalgelin tahay, haddaa meel naloo furayo iyo haddaan meelo kale ka shaqaynaynaba, wixii markaas aan qabsan karno in ayaguna nagu tabantaabiyaan. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa dhammaan macallimiintayda, maamulayaashayda iyo dhammaan dadkii ku qaab lahaa inaan meeshaan imaano waxaan ka barano.
Bulshada Soomaaliyeed daawanaysa waxaan usoo jeedinayaa, adduunku wuxuu u gudbay hadda, waxaa la joogaa adduunku waa mustaqbalku waa farsamo gacan, hal abuur iyo wax soo saar. Marka maanta farsamadii gacanta ayaa qofka, qof walba wuxuu barto, xirfadu barto ayaa anfacaysa. Marka dhalinyarada badan oo shaqo la'aanta oo iska fadhida oo qaybtood xataa soo dhameeyey jaamacadihii iska fadhiya, waxaan u soo jeedin lahaa in ay ku biiraan farsamada gacanta, xirfadna ay bartaan si ay noloshooda iyo mustaqbalkooda u horumariyaan, xirfadda ay baranayaan ugu shaqaystaan, iyaguna naftooda u anfacaan. Marka bulshada waxaan u soo jeedinayaa in ay ka faa'iidaystaan farsamada gacanta, xooggana saaraan farsamada gacanta, waayo farsamada gacantu waxa weeye qofku wuxuu barto oo xirfadu barto ama skillku barto ayaa mustaqbalkiisa iyo naftiisa anfacaysa, mustaqbalkana taas ku shaqaysanaya. Adduunkuna haddii la fiiriyey, waxaa faqriga iyo gaajada iyo saboolnimada looga baxaa iyo shaqa la'aanta baahsan looga baxaa waa farsamada gacanta. Wadamada haddeer tijaabiyey, wadamada baa jiray, China oo aan ognahay meesha ay joogtay, hadda waxay la tartamaysaa America oo ah economic powers ah bay la tartamaysaa. Waxa kale anaga halkaa kuma gaarin, waxay ku gaadhay farsamo gacan bay halkaa ku gaadhay iyo inay la jaan qaadaan teknolojiyada casriga ah iyo farsamada gacanta ay ka faa'iidaystaan, dad farsamo gacan oo skills leh ay soo saaraan. Macadkan wuxuu soo saaray 9,000 oo arday. Maanta ardadaasu badi waxay ka shaqeeyaan institutionna kala duwan iyo hay'adaha kala duwan, waxa ayna soo saareen u anficeen bulshadii, xirfadii ay barteenna bulshadiibay dib ugu celiyeen. Mustaqbalkana dhalinyarada waa muhiimaddu waa intaas, inay mustaqbalka xirfadii ay bartaan bulshadii dib ugu celiyaan, naftoodana ku shaqaystaan.